Salaadii horaan soo jarmaaday anigoo jaraabiib xidhan, dirac xidhan, niqaab xidhan, kabii hablaa xidhan, anagoo jiidjiidayno oo gilgilayno oo meeshii ay noo mari weyday yuu gegtiiya wax soo wadayga dareemay, ag hurdaayo uu eegay, mise inantaba qaarkii dambaa guriga ku jiray, qaarkii hore dibaddu jira.
Waayo arag dhammaystira, marna dhamac ku joogsaday, nin dharaara soo jiray.
Iyadoo is eryanayna ayay tooshkii nagu qabteen, tooshashkii. Dabeetana odaygu waa qaawan yahay, laakiin dadkan tooshka ku hayaana waa sodohdiisii iyo seedigiisii iyo waa dadkii dee ay kala xishoodka lahaayeen, waana dogob. Dabeetana waxaa dhacday saa markay u qabteen arkeen waxa laba qof inay laba qof yihiin, isaguna uu markuu laydhkii laygu qabtay uu arkay waxa qofka sitaa inaanu bahal ahayne uu qof yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta warbaahinta JS Media nagala socotaa, galabta waxaynu halkan kusoo dhaweyneynaa ustaadkii weynaa, ustaadkii jacaylka, Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, magaciisa saxdaa la yidhaaho, guddoomiyaha kooxda Midnimo Qaran. Haddaba wuxuu inooga sheekayn doonaa waayo arag dhammaystira, marna dhamac ku joogsaday, nin dharaara soo jiray. Waxaynu ka wareysan doonaa arrimaha khaaska isaga ugu dhacay iyo dhacdooyinkiisa iyo arrimihii jacaylka ugu horeeyaan. Balse waxaynu leenahay akhyaarta warbaahinta JS Media oo aad maanta ku cusub tahay, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo warbaahintiisa Jes Mediaba aad baan u salaamaya, waanan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, kuna magac dheer Ustaadka Jacaylka, ahna guddoomiyaha kooxda Midnimo Qaran ee imika aan ka aasaasnay dhowaan gobolka Togdheer.
Waayahay ustaad, annana sidoo kale aanu kuu soo dhaweyneynaa innaga oo kooxda Midnimo Qaran iyo waxay tahay bulshada usoo bandhigi doona. Annagu galabta hal sheekaanu kaa dalbanaynaa oo aan horeba sanqadheeda u hayay, sababtu tahay JS Media qisooyinka jacaylka iyo waxyaabaha dhacdooyinka baan kusoo gudbinaa. Bal qisadii kugu dhacday ee jacayl ee kuugu layaabka badnayd ayaad galabta warbaahinta JS Media ay kaaga baahan tahay. Waxaad noo dhaqaasisaa waktigii ay kugu dhacday iyo meeshu inay miyi ahayd ama magaalo, kabacdi sidii ay kugu dhacday, waxyaabihii kaala kulmayna noogu xigsiiyey.
Waxa weeyaan doctor, sida magacaygaba ku arkaysto, Ustaadka Jacaylka waxa la yidhi waa qisooyinka inta badan jacaylka iga soo maray. Dadka qaar marka la yidhahdo ustaadka la yidhahdo u arkayo dee ustaadkii macallinka ahaa, laakiin waa wuxuu macallin u yahay. Horta marka hore ustaadku waa macallin, laakiin wuxuu macallin anigu waa laygu magac daray xagga jacaylka moogti. Marka qisooyin badan baa soo maray, laakiin mid ka mid ah ayaa haddaan galabta imika inoo bilaabo. Waxaa jirtay, anigu berigii hore waxaan ahaan jiray geeljir oo miyigaan in badan kusoo koray oo miyigaan joogay. Marka waxaan ahaan jiray nin geeljir ah oo miyiga jooga. Kole dhaqanka miyiguna dhaqanka magaalada wuu ka yara duwan yahay. Marka waxaa jirtay inan aad u qurux badnayd oo aanu isjeclaanay oo aanu sheekaysan jiray oo miyi markaa dee joogtay. Inan baa heesayo, wuxuu yidhi: "Geeli qaalmo dhow," wuxuu saddex quruxi kuma yara, "geeli qaalmo dhowra leh, qoryaraha maadhiin iyo gabadhii qaar dambe u weyn." Inantaas waxaad inan noocaa la yidhaha uu ninkaas sheegay qaarka dambe u weyn bay ahayd oo aad u qurux badan. Gabadhuna hadday madax dhuuban leedahay, qaarka dambena u weyn tahay, quruxi kama maqnaa, waa ta ugu quruxda badan. Marka inantaas waxaana dhex martay qiso aad u dheer. Inanta aabba may lahayn, laakiin oday adeerkeeda oo hooyadee dumaalay ayaa maxay hayto odaygu inanta ninku inanta wuu ilaalin jiray oo muu ogoleynba in lala sheekaysto iyo inay meelaha istaagto iyo muu ogolayn. Ilkadeeda waxaan anigu markaa ugu badheeray marka hadda inantu inan qurux badan tahay, iyadiina markaa aanu hadalka maalmaha qaar meelaha iskala soo gaadhnay oo dabeetana aanu ay si wacan aanu ay igu carab laabtay inaan hawshaa ka midho dhaliyo, hadday weliba ii suurto gasho haddii aan kaxaystaba oo kala tago. Sidaad ogtihiin, qeybta reer miyigu, dadka reer miyigu waxay leeyihiin guriga waxay ku soo waageeraan wax la yidhahdo qolqol. Magaaladana waxaa looga yaqaanaa daarad, laakiin qolqol baa la yidhahdaa xagga miyiga. Habeenkii inanta waxa la seexinaya xagga u dambaysta guriga, weliba aqal Soomaaliga xagga dambe raar baa la raarta u dambaysa ayay seexiyaan. Odayga iyo islaantuba inanta way ilaalinayaan, siiba odaygaas sii daran. Sidaa darteed kadinkaa hore ee laga baxo ee daaradda xagga hore ood buu leeyahay, ood rogo la yidhaahdo ama buuxsin baa loo yaqaanaa xagga dhaqanka Soomaalida. Buuxsinkaasaa lagu soo rogaa. Reerku waxay leeyihin awr weyn oo koran ah oo weyn oo halkaasay fadhiisiiyaan. Iriddaa ugu horreeya hoggaan bay ku xidheenoo halkaasoo haddii maaragtay oodaa la rogo ama cidi soo jiidho, si ay awrku ama u guuxo ama u kaco oo ay saqadha awrka u maqlaan. Habeenkii dambe inantii waxay gurigaasaan ku jiraa, dee ma soo bixi karo.
Laakiin de haddaad adigu soo iigu iman karayso soo gal. Ila inanta waan jeclahay. Habeenkii dambaan halkaa soo marayo, awrkiiyo halkii fadhiya baan oodii rogayo. Awrkii saasuu ugu gudban yahay. Markaa kadinkii yaraaye dee aan ka geli lahaa wuu ku gudban yahay. Markaa waxaan sameeyey inaan saado ilaa awrka haddaan kiciyo saqadhiisaa la maqlayaaye, inaan ka tallaabsado. Marka halkaa maraqsaar baa leedahay, halkaa dambe kuriska ka dambaysa geela waxaa leedahay maraqsaar, waa halka ugu gaaban. Marka halkii baan iska tallaabso. Markii aan sidaa adinkiina adin xaggaa uga dhigay, adinkii kalena xaggan yaal buu awrkiiba ila kacay. Dabeetana waan ka soo dhacay. Dabeetana bug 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 awrku dhulka. Dabeetana raati iyo waxbuu ila dhacay oo waa saqadhii baa odaygiina maqlo, waa soo boodayo, waan cararay habeenkaas. Habeenkaa marka arrinkaas iga fashilmay, waxaa dhacday inaan dee arrinkii inantii si gaara loo sii ilaaliyo oo dee dadaal dheeraada la saaro. Waxaa dhacday si kale markaan yeelay aan garan waayey, haddii Ilaahay ka dhigayo, waxaa dhacday inaan reer aanu maxay ahayd toy adeerkada oo meesha yaallo, oday adeero oo meesha yaallo, habla aanu ilmaadeen ruma nahay inaan u tegey. Inaan hawshaasaa igu dhacday. Waxaan doonayaa sidaan inantii markaa ugu tago. Waxaan ka soo xidhay inantii habli aan inaan ilmaadeernay baa isiisay dirac iyo jaraabiib iyo niqaab iyo kabihii dumarka, si aan markaa inan isaga dhigo inantii dee reerkii ugu tago. Salaadii horaan soo jarmaaday anigoo jaraabiib xidhan, dirac xidhan, niqaab xidhan, kabihii hablaha xidhan. Dabeetana islaantii quraacdii dubaysa, odaygiina hurdo, inantiina la yidhi caddays ka soo lis adhigoo ay adhiga ku jirto, xaggaa ka soo wareegay. Waxaan iska soo dhigay inan baadi doonahoo subxi marka heermiyuu marka adhigu ka lumo way jarmaadaan. Marka waan soo jarmaaday. Waxaan sameeyey, waxaan iska dhigay inan adhiga adhi ka xulanaysa. Inantii baan halkaa dodada kala hadlay, dodada adhi maaragtay balkaale ka xulo oo waan soo galay. Dabeetana markaan soo naa waa anigii, waxaad samaysaa maanta barqaday markay tahay, waqti kale seli mayne, barqada waa inaan barqadaad raacaysaa haddii Ilaahay ka dhigay. Marka xooluu kala dareeraan, odayguna meelaha tuulada yara qabto, meelaha qabto, ayaan halkaa soo maraya, halkaa soo cararo, soo baxso. Horta inantii horta waan idiin soo sheeka dhaafay intii aanan hawshan samaynin. Habeenkii hore markaan cararay, waxaan soo kaxaystay habeen labaadkii inaan aanu ilmaadeernahay. Waxaan ku uri inantii, na waxaad samaysaa guriga xagga dambe meel yar ka banneeyo, xaggaagaaba iska joogo, dibaddaan ka soo wareegayaaye, meel yar ka banneeyo daloosho oo halkaa yar baad ayaan kaa dusin, halkaa yar aad ka dusti. Markaa inantii sidii bay samaysay. Kowdii habeennimaan isku soo beegnay, halkii yareedoo bannaan bay ka soo dus, anana dabaddaan ka soo wareegnay. Inantii markii halkaa maraysay, halkaa labada miskaha maraysay baa qaarka dambe u weyn tahay oo ayay isu mari kari weyday meeshii yarayde ay istiri ka dus. Waa laba, waxaa la dabxeer baa laga saaraa, waa laba dhig iyo udub dhexdood weeye moogta. Giftaasaan guro qaarkaas saraan qabaan gamcanta annagoo jiidjiidayno oo gilgilayno oo meeshii ay noo mari weyday yuu gegtiiya wax soo wadayga dareemay, ag hurdaayo, uu eegay mise inantaba qaarkii dambaa guriga ku jiray, qaarkii hore dibaddu jira oo xaggaasaa giftaasa meeshaasaa mari weyday. Qun yar buu soo wareego, intuu budhabiyo soo qaatay buu nagu soo wareego oo dib iska rogo, xaggaasuu naga soo wareego, annagoo kusii haraadan inantii oo dhufdhufanayno, qaarkii dambe guriga ku jiro ayuu nala dulmaray burkiyo mid buu kii kale ku riday oo waa cararno, waa habeenkaana waa ka yaacnay. Horta habeenkaana saasaa iyada nagu dhacday. Marka habeen saddexaadkii weeye habeenkan maanta dambe qisadan dambe ee aan ku kaxaysan doono inanta aan soo gashanayo maryahan ee aan subaxii adhiga ugu imanayo. Inantii sidii bay samaysay. Halkiiba horta iga raacday maalintii dambe oo dee maalina ilaa habeen waad aragtaa, habeen laba habeen hore iga fashilmay oo habeen dee lama kuma soo noqon karo. Waxaa dhacday inantii sidii baan ku kaxaystay. Markii dambena inantii uu hibeyn waayey odaygii. Adigu aakhirki waxa war markii dee odayaa laysu yimi, war inanta hibey baa layo, dirqi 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 buu ku hibeeyey. Inantii sidii baan ku guursaday. Inantii markii dambe marka inan bay ii dhashay, iyadoo inankii yaraa sidato oo ilmo yar uu yahay ayuu haddana berigii dambe odayga kaxaystay. Yarad baan doonaya waxbuu yidho, inantiiba wuu kaxaysta. Markaa derisna waa markaa deris baan meesha berigaa hore dool baanu ku tagno, ana geel jiraan, laakiin markan dambe guryihii degaankaa baanu naallaa. Waxaa dhacday inantii baan dhowr jeer ka daba imi, marba iyadoo meelaha joogto nayaahe dee inagu way isdoonaynaaye, dee kuta war odaygii baa dee niyo laygu salidayo, dee maxay ti odaygii baa laygu saliday, maxaynu samaynaa marka? Maxaa xala? Waxaa xala, odaygu aqal soomaaligaasuu seexdaa habeenkii, aniguna waxaan seexdaa aqal basa. Aqalkaa baska aniga iyo ilmahayga yarun baa seexanaa. Habeenkii marka la kala seexdo, Ee ay tahay 1da ama 2da, adigu oodana anigaa rogayo oo xadhigga ka furaya ee haddii Alla ka dhigayo markaas kaalay. Waayahay baan ku iri. Odaygu baangu sitaa, marna wuxuu qaataa budh dhebiya, marna wuxuu qaataa hangool gaaban. Waa oday dhamac ah oo afarta buucba madowda ah oo gebigu saasuu inantoo ilaalinaya. Bal imika waaba la qabaa oo nin baaba guursaday, maxaa ku salliday? Dabeetana habeenkii labadii markayd baan soo, waa gudcur, soo dhukusay dhukusay oo dee iyadu iga sii rogtay baan soo marayo. Kadinka waxaa xiga guriga odaygu hurdo, inanta gurigay hurdaana ugu dambeeya. Qunyar baan oo iska soo qabto, waa soo galo, waa toosiyey iyadoo hurdo. Kuta waxay ti, waryaahe, inan kan yari naas ku jaqaa moogti, leguu kaga jiraa, markaasoo wuu hurdaa, dee way hurdaan. Inankan yar haddii aan kaco wuu toosayaa. Inankan yar waa in ama la xambaaro ama la gelageliyo, naaska afka loo geliyo. Labadaa waxaan ahayn ma ogola. Haddaan ka yaro durko oo aanan xambaarsanayn ama aanan halkaa laabtayda aanu ku jirin, ma ogolo, wuu qaylinaya, wuu toosaya. Dabeetna hadduu qaylayana odaygaa maqlaya, odaygu hadduu maqlana wuu inagu soo cararaya. Waxaa la doonaya markaa salaaddii inaan wada tukanno, dee hawshayadii qabsanana waanu doonaynaa. Waxa weeyaan dee gabadh ilmo yar halkan ku haysata ama xambaarsanna dee jamaca iskuma xidhan kartaan oo idinku waad garanaysaan. Marka waxaa dhacday halkaa markii xaaladii mar tala nagu caddaatay, waxaan ku yidhi anaa farsamo garanaya, bal wax maaree bay tidhi. Waxaan ku yidhi inanka yar anigaa xambaaraya. Marka inanka yar markaan anigu xambaaro, mar haddii la xambaarsan yahay wuu aamusayaa bay tidhi. Cid kastaaba ha xambaartay, haddii la xambaarsan ogaada inuu dhabar ku hurdo wuu aamusayaa. Waayo mar hadday saa tahay, dee alle adigu ma xambaari kartid oo adigu ma garanaysaa filimku de ma haddaad adigu qof xambaarsantay filimku ma hagaagaye. Aniga ayaa insha Allahu xambaaraya. Dabeetana sidaas markay dhacday, waaye waxay ti, waaye aan kuu xambaariyo, dee iyadaa ii xambaariso, qaydkiisii bay igu xidho, xanjeerkiiba ii xidhay, way igu adkaysay, si adag bay weliba igu xambaar ayay igu xidhay. Haw marka halkaa maraysay salaada yadii baanu bilaabanay. Salaada yadii markaanu bilaabanay ee aanu cabaar yaro wadnay filinkii, haddii Alla ka dhigaayo, ilmi yaraan iyo suxul iyo wax ku dhacay garan maaye, waxbaa ku yar dhacay. Dabeetana ilmihii yaraa qayl wada ka qaaday, ila waa ilmo suxul ku dhacaye. Odaygiina waa soo boodo, wuxuu is yidhi war ilmi tolma bahal baa usoo dhacayoo. Markiiba waa soo booday, markaasuu weliba soo qayliyay, naa maxaa dhacay, naa maxaa dhacay, naa maxaa ilmi yaraa maxaa ku dhacay? Dee ilma yarna si waaliya buu u qaylinayaa moogtay, ila waa ilmo suxul ku dhacaye. Dabeetana ila hadal ma jira, waxaa noqotay inaan ka soo boodo gurigii. Ilaa hadduu guriga kugu soo galo baanguusitaayo qoortuu kaa goynaya moogti. Shuruudaha horena dee unalaga dhaar buu maray inaanan dib dambe iyo aaggaa iyo waddanka aanan kugu arag. Dabeetana waxa dhacday kadigaan ka booday, ilmina waa xambaarsanahay, qaarka dambena dee maryo kuma sito, shaarkii quraan gashanay markaa anugu. Dabeetana meeshu way soo oodanta, daarad baa saa ugu soo xidhan ood cirkaa leeg. Marka anigu dee nin geel jiraa baan ahay oo oodaha ka boodi jiray oo boodada yaqaan moogti. Muskii halkan xaggan guriga u dhawaay, xagga kadinka isaga kasoo ordayey, ayaan gudcurkaa oodii xaggaa bana iskarto anoo macalinanka yaraan xambaarsan ayaan iskala tolay moogti. Isaguna wuxuu wallee waa taa ilmi yaraa la qaatay bahalka, ilmu waa sii qaylinayaa, wallee waraabaa qaatay ilmi yaraaye dee ammaanada ahaa. Isagu markaa macawiis qurudeeyo, macawiis yaro qurugutooda, waa nin hurda ka kacay. Isna muskii ayuu isku soo qaaday, ilaa hadduu hadho isaa dib u noqo wax doono ilmaha waa lala tegayaa bahalku, dee bahalku wuu la tegayaa. Muski markuu isku soo qaaday, muski macawiis yar buu gutaa, macawistii muski baa la hadhay. Markii macawistii muski la hadhay, waan is eriyanay labada yadii. Markaa anagoo labada yaduba anigu anaa baa la qaato, xagga sare wax ku sitaaye, dee isagu xagga sarena wax kuma sito, xagga hoosena wax kuma sito. Dabeetana meel halkaasoo kale ay cidlaa baan u cararay. Dee ilmihana weli waa qaylinayaa, jaanis aan iskaga furana dee ma helinoo markii horena waa igu adkaysay ilmaha yar. Oo de waa kan dee baanga waxaan qabaa dee inuu baangihii la daba ordayun baan anigu u arkaa moogti. Waxaa dhacday show halkaa aan u cararnay reeraa degan oo ay reerka jaar yihiin. Show reerka halkan degani waxa weeyaan gabadh yaroo uu reer kale oo odaygu leeyahay oo gabadh yaroo uu qabo. Show waa sodohdii iyo seediyaaladii iyo odaygii kale ee dee sodoga u ahaa iyo inamo waxbaa meesha degan oo reero dhan oo garangara halkaa degan, xaggooda u cararay moogti. Reerkiina ilmihina sidii buu qaylinaya moogti. Reerkiina qayladii bay maqleen, waqaa waqaa waqaa. Anna doon reeri xaggii reeraha ula cararay, ilaa anigu meesha bay reera dee soo jeedaanba ma moodaynbi. Reerina toosh midhan bay la soo yaaceen. Dee dadka reer miyuguna tooshash bay habeenkii qaataan moogti. Toosh midhan bay la soo yaaceen.
Deg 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 deg, dabeedna labada iyadoo is eryanayna ayay tooshkii nagu qabteen, tooshashkii. Dabeetana odaygu waa qaawan yahay, laakiin dadkan tooshka ku hayaana waa sodohdiisii iyo seedigiisii iyo waa dadkii dee ay kala xishoodka lahaayeen, waana dogob. Dabeetana waxaa dhacday saa markay u qabteen arkeen waxa laba qof inay laba qof yihiin, isaguna uu markuu laydhkii laygu qabtay uu arkay waxa qofka sitaa inaanu bahal ahayne uu qof yahay, isagu dib uu cararay oo wuxuu ogaaday dee inaan ilmaa yar bahal sidantii. Dib uu cararo, gurigii buu cararay, tooshkii dabada lagaga ileeyey dhowr jeer dee dib u cararay. Anna markii artooshka iga arkin odayga iga hadhay baan idhi, artooshka iga daayo, ilmi yara waan iska furo, qun yar dhulka dhigo, qaydkiisi baan guntadayo, ilma yarna war qaada baan ku idhi oo u geeya reerka. Waa iska tegey anigu markaa. Halkaa horta arrinkaasa habeenkaa dhacay waa arrinka ugu darnaaya. Kabacdi adigu markii dambe dee arrin dambe waa laisu yimi, odayaashii reer, labadii reer odayaashoodii iyo waxbaa dhacayo. Xitaa waxaa markii dambe dhacday in laisku kaayo xidhayba oo jeelka laisku kaayo geeyo, la yidhi odayga markii dambe odaygii daadaa khaldan, adigu maxaad ninkan gabadhiisa dee aad uga hor joogtaaye, aad haddii Alla ka dhigayo aad ugu diidan tahay? Mar adigu markii arrinkii hagaagi waayey, aakhirkii dambe adigu inantii markii dambe dee warqadii waan iska siiyey, markii dee odaygina uu diiday ee arrimaha noocaasina soo kala dhex mareen.